Magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir uga furmay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, midowda mucaaradka, musharaxiinta madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo ah mid la wada sugayay ayaa waxaa maanta ka qayb galay ra'iisul wasaarihii hore ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka cudur daartay inuu ka qayb galo shirkii hore iyo xubno kale. Shirkan ayaa looga hadlayaa sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii 25-ka Febraayo, isla markaana xukuumaddu ay dadaal dheeri ah ku bixinayso sidii ay ula fadhiisan lahayd cid walba oo ka aragti duwan si dalku uu doorasho u galo. Wararka la helaya ayaa sidoo kale sheegaya in kulanka looga hadli doono kaalinta midowda musharaxiintu ku yeelan doonaan wadahadallada la xiriira arrimaha doorashooyinka ee ku saabsan dhammaystirka iyo dhaqangelinta heshiiskii 17-ka Sebteembar. Beesha caalamka oo dhowr jeer kulan la qaadatay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay ka dalbadeen in uu qaato doorkiisa ku aadan wadahadallada mucaaradka iyo hirgelinta doorashooyinka. Cabdi Maxamed Qaasim, telefishinka Sahal Kaybal.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank